بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan bishan barakaysanee Ramadaan inuu nabadqab nagu gaarsiiyey, 20-keediina maanta uuna soo gaarsiiyey, caawana 10-kii dambe ay bilaabanayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiq iyo aqbalaadba noogu daro subxaanahu wa tacaala. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waa ka fadli badan yihiin 20-ka hore. Ramadaan 20 beri buu maanta marayaa. Saddex meelood laba waa tagtay, hal meel baa harsan. Muraajaca markaan u baahannahay oo intii hore inaan lafteena la xisaabtanno oo maxaa iska keen bedelay, aad bay muhiim u tahay qof walba inuu isweydiiyo. 10-kan dambena waa ka fadli badan yihiin 20-kii hore. Intuu qofku uu samayn jiray in ka badan inuu sameeyo dadaalaha la rabaa, intuu huri jiray inuu ka badan huraa la rabaa. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, kama fii saxiixi Muslim waalbukhaari, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan nebiga wuxuu dadaali jiray si uusan u dadaali jirin 20-ka hore. 10-ka dambe dadaal taacada iyo alla ku xirnaanshaha iyo cibaadada wuxuu samayn jiray wuxuusan 20-ka hore samayn jirin. 10-ku marka waxay ka bilaabanayaan habeenka 21aad. Fil aqlab min 10-na way noqon karaan, 9-na way noqon karaan. Marka intay dooniba ha noqotee, 10-ka dambe waa maaragtay 20-ka hore marka laga yimaado 21 ka bilaabanaysa. Waxayna ka bilaabanayaan qoraxda maalinka 20aad oo maantaoo kale ah marka ay dhacdo 10-kii dambaa bilowday, oo caawo kale waxay ka tirsan tahay 10-kii maaragtay ugu dambeeyey 21 waay. Marka Caaisha waxay leedahay radi allahu tacaala canha, wuxuu u dadaali jiray si uusan wakhti kale u dadaalin, xitaa 20-ka hore si u dadaali jirin buu u dadaali jiray. Xadiid kale waxay leedahay radi allahu tacaala canha, idaa dakhala alcashru axya alleyla. Nebigu wuxuu ahaa haddii 10-ka dambe ay soo gasho habeenka waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu wajadda, dadkiisa iyo ehelkiisana waa toosin jiray, wuuna dadaali jiray oo washadda almi'zar fii riwaayati Muslim, guntigana wuu dhuujisan jiray. Marka 10-kan dambe hadday u gasho wuxuuba ahaa mid habeenka nooleeya. See buu u noolaynayaa? Habeenka badankiisa ama kulligii wuxuu ku soo jeedi jiray cibaado, cibaado ayuu ku soo jeedi jiray. 10-ka dambeba habeenadooda cibaado unbuu ku noolayn jiray, oo habeenkaasoo dhan wuxuu ku dhafri jiray wardi iyo qur-aan akhris iyo salaad iyo istikfaar buu ku dhafri jiray. Dadkiisana waa toosin jiray, oo keligii ma aha waxa guriga ka tukanahaya ama wardiga wadee, reerihiisana waa kicin jiray. Washadda almi'sar wajadda, yacni dadaal iyo guntigana waa dhuujisan jiray. Oo waxay culimmadu ku fasireen in oo ay tahay dadaal ama ay tahay in oo dadaal dartii uu reerihiisii xitaa in uu reerayso 10-kaa dambe uga tegi jiray, oo cibaadada uu u bannaanaan jiray, oo inuu reerihiisii xitaa u galmoodo aysan dhici jirin. 10-kan dambe fadligaasay leeyihiin. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh in uusan kala mid dhigin 20-ka hore oo Ramadaanka, si goona u dadaali jiray. Fadliga ay leeyihiin 10-kan waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta Leylatulqadri. Habeenka Leylatulqadri baa 10-kan dambe ku jira.
Habeen uu bidaat yahay lama garanayo. Habeenkaas Ilaah subxaanahu wa tacaala fadli gooni ah uu siiyey. Cibaadada la sameeyana waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood cibaado la samaynayo. 1000 bilood 83 sano iyo dhowr bilood. Halkaa habeen qofkii Ilaahay waafajiyo oo cibaado sameeya habeenkaas waxay ka fadli badan tahay, waa u dhigan tahay xitaa maaha, waxay ka fadli badan tahay cibaado 83 sano iyo ziyaado ah iyay ka fadli badan tahay. Yacni subxaan Allahi habeenkaa la dhaho waxay ka fadli badan tahay 83 sano subxaan Allahi aad tidhi oon Laylatulqadri ku jirin. Labada ragcadood oo tukato intaasay ka fadli badan yihiin. Marka waa fursad Ilaah subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankan Ilaah wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay habeenka Leylatulqadri. Wamaa adraaka maa leylat lqadri. Leylatulqadri saysan noola fududaanin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Leylatulqadri baan qur-aanka soo dejinnay. Leylatulqadri waxay tahay ma taqaanaa? Ma og tahay Leylatulqadri waxay tahay? Maxaad ka og tahay? Ilaah wuxuu yidhi Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Leylatulqadri waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Malaa'igta iyo Jibriil oo malaa'igta ka tirsan si gooni ana loo magacaabay ayaa habeenkaa dhulka ku soo dega oo aad Ilaah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa ayay dhulka amarkiisa iyagoo fulinaya dhulka yimaadaan. Leylatulqadri Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ah dhacaynin ilaa waagu ka baryahayo. Habeenkaas leylatulqadriga ah Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu soo dejiyey. Qur-aanka ayuu soo dejiyey oo laba siyoodba waa lagu fasiray. Qur-aanka Ilaah subxaanahu wa tacaala lawxulmaxfuudka markuu ka soo dejiyey Leylatulqadri baa habeenka ahaabaa la soo dejiyey oo samada adduunyada ayaa la keenay. Halkaasaa nebiga looga yaryareeyey oo 23 sano uu socday, laakiin soo degistiisu waxay ahayd habeenkii Leylatulqadri. Bilaabashadiisana waa ahayd oo habeenka qur-aanka uu bilowday Ramadaan bay ahayd, Leylatulqadri bay ahayd oo nebigu markii ugu horreysa qur-aanka lagu bilaabay. Habeenkaas Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aankan waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaas waxaa la kala la xukumaa wax kasta. Ilaah subxana wa tacaala qadarka sanadka adduunka waxa ka dhacaya habeenkaasaa malaa'igta loo soo dhiibaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala qadaha iyo qadarka adduunkan ugu talagalay maraaxil buu leeyahay, maraatib buu leeyahay. Waxaa ka mid ah taqdiir cumri ah. Qofka marka uu nafta lagu afuufayo caloosha hooyada isagoo ku jira ayaa qadarkii qaybtii qadar cumrigahayd ay dhacdaa oo waxaa loo qadaraa inta uu noolaanayo, waxa uu cunayo, ajashiisa intay tahay, kulli dakar iyo untha wuxuu yahay markaasaa loo qadaraa. Sanad walbana habeenka Leylatulqadri ah ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala malaa'igta waxaa loo soo dhiibaa, uu u dhiibaa sanadka waxa dhacayoo dhan, waxa dhacayoo dhan si gooni ah malaa'igta loogu dhiibaa. Adduunkaba dowladaha iyo qof walbaba miisaaniyad bay leeyihiino sanawi oo sanad walba miisaaniyad waa qorshaha sanadkan lagu shaqaynayo mar baa la soo gudbiyaa. Qorshaha adduunka xaqiiqiga ah Ilaah subxana wa tacala adduunka ku maamulayo habeenka Leylatulqadri baa la soo dejiyaa. Habeenkaas waxaa dhacaysa malaa'igta in loo soo dhiibo inta qofoo sanadkan dhimanaysa, habeenkaa ilaa habeenkiisa kale inta qofoo dhiman doonta, inta qofoo dhalanaysa, inta qofoo xoolo helaysa, inta xoolo waayeysa, inta marad ku dhacayo, inta caafimaadaysa, inta wax la dhisayo, inta wax la duminayo. Qorshaha habeenkaas soo dega. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qorsho badan iska leh inay sanadkan ku jiraan liiska sanadkan soo baxa inay dhimanayaan. Ee laga yaabaa inuu qof walba ku jiro oo isagoo qorsho kale sii degsanaya. In badan oo xoolo badan raadinaysa sanadkaanay ku dhaafi doonaan baa Leylatulqadri sanadkan soo baxday caawa. Habeenka waxaa la qadaraya marka waa habeenka Leylatulqadriga ah.
Leylatulqadri maxaa loogu bixiyey? Qadarkaas dhacaya oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta u dhiibayo waa loogu magacaabay. Waa qowl culimmada ka mid ah, ama waa habeenka sharafta badnaa ee Qur-aankan oo dhan la soo dejiyey. Waa qowl isagana saxa ah oo habeenkan inay sharaftaa leedahana Ilahi subxana wa tacaala noo sheegay. Waxaa ka mid ah qadarkan bimacnaa diiq inay tahay ciriiri, oo habeenka dhulku ciriiriyoobahayo oo malaa'igta intay ka buuxsanto meel bannaan aysan jiraynin ayaa Leylatulqadrina loogu bixiyey. Intaba wuu leeyahay habeenkaas 10kan socod habeen oo soo socota buu ku jira. Kee buu ka yahay ma naqaan, Ilaahay baa qariyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi dadaala oo habeenada witirka ah ka raadiya, aada ugu dadaala. Xilligii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Leylatulqadriga habeen nebigu uu yidhi waa la itusay oo inaan idiin sheegaan u soo baxay. Rag baa marka murmay oo intaan dhexdhexaadinahayaa lay ilowsiiyey, laakiin waxaan arkay buu yidhi habeenka asagaa subaxdeedii anigoo dhoobo ku sujuudaya. Habeenkii asaga ahaa waxay ahayd habeenka 21-ka. Markii asxaabiga xadiidka warinaya habeenka 21aad ayay noqotay. Asxaabi Cabdullahi bnu Enes la dhaho oo nebiga u yimid oo yidhi baadiyaan deganahay, habeen aan aada u soo dadaalo oon magaalada imaado masaajidkan ii sheeg, 23-kuu yidhi. Riyooyinka asxaabta 27-ka in badan bay ahaayeen. Qaar asxaabta ka mid ah sida Ubay ibnu Kacb waxay ku dhaaran jireen waa 27-ka. Waxay ku jamceen culammada marka habeenka inuusan habeen mucayana ahayn, uu maaragtay socdo oo mar 21-ka, mar 23-ka, mar 25-ka, marba 29-ka, 27-ka inuu noqon karo oo habeen haabita uusan ahayn. Laakiin habeenkaas nebiga uu sheegahayay wuxuu ku baagnaa 21-kaas. Habeenkaas marka Ilaah wuxuu u qariyay xikmad baa ku jirta in laysdhiganinoo habeenadan oo dhan la wada dadaalo. Waa habeenada cumriga bini aadamka ugu fadliga badan. Bisha Ramadaan 10-ka habeen ugu dambaysa sanadkoo dhan ayagaa ugu fadliga badan. In marka la dadaalo oo sida Ilaah subxaanahu wa tacaala uu fursaddanba noo siiyey aan uga faa'iidaysanno. Haddii maanta xoolo adduunyo la dhihi lahaa, yacnii xoogaa lacag fara badan, dhowr kun oo dollar baa qofkii habeen walba habeenadan soo jeeda, $1000 xitaa wax kale maa, $1000 buu helaya qofkii 10kan habeen soo jeeda haddii la dhihi lahaa, yaa seexan lahaa? Qof seexan lahaa ma leh. Xaq adduunyo oo dheef oo yar waa loo dadaali lahaa, wax walbaa loo huri lahaa. Xitaa haddii la dhihi lahaa habeen iyo maalin qofkaan seexanin 10,000 baa la siin, 10,000 habeen maalin qofkaan seexanin, dad badan baa soo jeedi lahaa oonba seexan lahayn. Inayba lagdoomaan ma ahan, xitaa kuwaa lagdin iska celin lahaa, kiniini waxay cunaanba maaragtay soo jeedi lahaa. Laakiin hadda ayadoo maalinkii aad seexan karto, 10kan habeen waxay ka fadli badan tahay inta kale. Habeenkaa ku jirana 83 sano cibaado la sameeyo oon Leylatulqadri ku jirin ayay ka fadli badan tahay. Acmaasha la rabo inaan 10kan habeen samayno waxaa ka mid ah, sida xadiidkii aan soo marnayba, ixyaau leyl, qofku habeenka inuu nooleeyo. Haddaan habeenadii hore iska hurdi jirnay, 10kan habeen waxaa la rabaa inaan soo jeedno. Maxaan ku soo jeedaynaa? Qur-aanka, salaad, wardi, istikfaar, tafkiir qofku uu ku fakaraya Ilaahay nicmadiisa iyo qudradiisa iyo aakharo inuu ku soo jeedo, oo meeshiiba Ilaah uu makaniyo uu joogaba uu habeenka badankiisa u bato inuu daacadaa ku soo jeedo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh axya leyl marka Caaisho leedahay istaqraqahu bisahri fi salaati wadikri wagayrihima, yacnii dhafar buu ku dhammaysan jiray. Waa Caaisho xadiid kaloo Imaamu Nasaa'i uu soo saaray waxay leedahay: laa aclamu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qara'a alqur'aana kullahu fii leyla walaa qaama leylatan xataa asbaxa walaa shahran kaamilan qatu gayra Ramadaan. Nebigoo qur-aankao dhan habeen ku akhriyey ama bil soon ku dhammaystay waxaan Ramadaan ahayn ma arag. Yacnii inuu qur-aanka khatimaa dhici jirtay nebiga salawatu slam caleyh leeyahay habeenadan 10kan dambe oo Ramadaanka ama Ramadaankaas cumuuman inuu dhammeeyaa dhici jirtay. Waxay ka mid ah acmaashana laga rabo 10kan habeen Sida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Caaisha ay ka soo naqlisay, wa ayqada ahlahu, qofku inuu khayrkan uusan asaga isku koobine dadkiisana uu kiciyo. Marka aad rabto wanaag inaad adiga hesho, dadka kalena waa inaad la rabtaa inay helaan. Dadka kuugu dhow waa kuwa kula nool, intaad isla hurudaan oo xaaska iyo ilmaha iyo in ayagoo dhan la dareensiiyo qiimaha habeenadan ay leeyihiin, oo kuwa yaryarna ay ku barbaaraan, kuwa waaweynna ay ka faa'iidaystaan, gurigoo dhanba laga soo jeedo, daacadii laysu kaalmaysanahayo. Intaad keligaa muxuu ahaa cidloobi lahayd, dadkana kici, warkacadhe, qof walba ha cibaadaysto, qof walba waa dhiiranayaa. Dadkii marka saas mujtamac waxaa samaysmaya kulligii wada dadaalaya. Salaadda waxa jamaaco loogu jideeyey waxaa waaye dadka muslimka ayaysan ka cajisin, oo qofkii ummadda dhan ba wada tukanay, isagina waa la tukanaya. Haddii reerkii oo dhan ay wada tukanayaan oo soo wada jeedaan oo wada wardinayaan, cibaadada kulli waa u wada sahlanaanaysaa. Marka wa ayqada ahlahu, nebigu dadkiisu toosin jiray. Marka waa sunno oo dadkoo dhanba, guryahoo dhanba in laga dareemo tobankii dambe in lagu jiro oo qof walba uu cibaadaysanayo. Inuu qur-aanka o dhan qofka yaqaano shardi maahane, Allahu akbarta hadduu yaqaano xitaa inuu ku celceliyo, wardiga uu ku celceliyo, nebiga salligii salawaatullahi waslamu caleyhi uu ku celceliyo, intaasaa la rabaa. Acmaasha ugu waaweyn ee nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu samayn jiray waxaa ka mid ah bishaan ictikaafka. Tobankan beri weliba ugu dambaysa cibaadada ictikaafka ah. Ictikaafku waa masaajidka in lagu nagaado, cibaado niyadeedna loogu nagaado. Qofku masaajidka inuu dhex fadhiisto, iska dhex joogo ayaa cibaado ah. Inuu marka cibaado kale ku sameeyo dheeraad bay u tahay, inuu salaad ku tukado, inuu wardi ku akhriyo, inuu qur-aankii ku daldalo, inuu maaragtay cibaadooyin badan ku sameeyo, iyadu waa u dheeraad. Laakiin joogitaanka uu joogo ayaa ictikaaf ah. Marka qofku inuuba masaajidka iska dego tobankan beri waa ictikaaf ee kaamil waay. Marka tobanka beri oo dhammaystiranna, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi tobanka dambe waa ictikaafi jiray oo masaajidka unbuu joogi jiray, xaajadiisa unbuu u bixi jiray. Inuu musqul iyo xaaje soo gudanayo ama uu cunno cunayo unbuu uga bixi jiray, inta kale masaajidkuu joogi jiray. Xitaa inta yartaa u nasanaya 24-ka saac masaajidkaasuu ku nasan jiray. Habeenkii way soo jeedaan dadka, laakiin xoogaa subaxdii marka qoraxda soo baxda gelinka hore ayaa xoogaa la rabaa qofka inuu nasto. Masaajidkii hadduu joogo waa cibaado kaamil ah oo ictikaaf ah. Hadduusan awoodin inuu tobankoo dhanba ictikaafo, waa sunno, waa ictikaaf. Qofkii nadray buu waajib ku noqonaya. Ictikaafkaas tobanka dambe wuxuu ka bilaabanayaa caawa intaan gabalku dhicin. Maqhribka waa inuu qofka masaajidka ugu dhaco. Qofka tobankoo dhammaystiran raba waa in gabalku masaajidka ugu dhaco. Habeenka ciiddana, gabalka ciidda markuu dhaco, bishii ciidda la hubsada inay dhalatay, ayuu ka baxayaa. Waa kaamil markuu yahay waay. Laakiin qofkii in yar awooda, intaasuu awooduu ictikaaf u niyoon. Asxaabta waxaa ka soo arortay qaybo ka mid inay habeenkii masaajidka soo geli jireen oo habeenkiibu iska ictikaafi. Maalinkii danihii soo qabsaday waa soo baxay, laakiin habeenkii masaajidku dhex fadhiya, habeenkii halkaas ku cibaadaysanayaa. Galabkiisuu usoo galo, laga yaaba inuu aroortii ka baxo ama suxuurta uga baxo. Saacado xitaa haddii qofkii ku jira waa ictikaaf. Marka qofkii inuusan dhihin haddaadan tobankaba awoodin bas weeye oo waxba ictikaaf waa i dhaafay ma ahane. Haddaad habeen awooddo, haddaad laba awooddo, haddaad habeenada witirkaa awooddo, haddaad maaragtay hadba intaad awooddo, haddaad maalmo mashquusho inta kale, xitaa haddaad ku tala gashay inaad tobankaba ictikaafto ood soo gashay masaajidka, daraf iyo dhibaato ay kugu timid ood ka baxday oo dan aad yeelatay, xitaa dan ictikaafkii wax kaaga dhimaysa ay noqoto, waxaa waaya inaad ku soo noqoto ood sii dhammaystirato. Waa sunno waay, ha ka cajisin waay. Maadaama ay sunno tahay, intaad ka awooddo qof walba inuu kala imaado ayaa la rabaa. Ictikaafka marka sirta ku jirtaa waxay tahay inshiqaalka iyo mashquulka adduunyada in laga dhex baxo. Qofku inuu adduunya ka dhex baxo oo cibaado uu u go'o. Hadduu xitaa masaajidkii awoodi waayey, guriga markaad tagto habeenkii meel musallahaaga dhigo, wardigaaga iyo kitaabkaaga soo dhigo, halkaa fadhi, cibaadadaa ku jira oo habeenkii Haddaad masaajidka joogto waa ka fadli badanta, waa ictikaaf asaga niyo ictikaafaad la imaan. Qofku marka adduunyu qalbigiisii ka dhammaanaysa, mashquulkii adduunyaha ka baxaya, safaa'ul qalbi buu marka helayaa, tadabbur waxaa imaanaya qalbigii marka iimaaniyaad iyo macnawiyaad aad u fara badan ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkan dhadhansiinayaa. Wuxuu aad ugu dhadhamahayaa wardigii. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan Allah. Habeenkii uu meel iska fadhiya keligii intaa ku hayaa, say ugu dhadhamaysa iyo macaankeeda Ilaahay baa sheegi kara. Qofkaas waxaa maanta oo dhan kama daalayo inuu ku celceliyo. Hadalka bini aadamka waa laga daalaa, laakiin wardiga Ilaahay lagama daalo, Qur-aanka lagama daalo. Qofkii marka waxaa baaba'aya dunuubtiiba Ilaahay ka daadinayaa, qalbigii xoog buu yeelan, awood uusan markii hore lahayn buu yeelanaya. Muxuu ku helayaa? Waa qalbigan adduunyada ka go'ay ee Ilaah subxaana wa tacala u go'ay. Maalmo kooban wa xitaa adduunkii kale waad usoo faaruqi doontaa, laakiin intaan ka faa'iidayso. Soonku wuxuu jebiyaa shahwada nafta iyo cuntadii iyo cabbitaankii iyo ictikaafka iyo qofku inuu cibaadada u faaruqana shahawaadkii fuduulka ahaa dadka inuu ku dhex jiro oo intaana qof ay maanta oo dhan uu iskala hadlo u macaanay ayaa meesha ka baxaysa. Wehelka Ilaah baa u macaanaanaya. Ilaan hadda waxaa laga yaabaa inaan dad iskala fadhino saacado fara badan oo aanaan dareemin, oo qofkii uu dhaho ilaan duhur baa la gaaray, goormaana la fadhiistay saaka, duhur baa la gaaray, intaa wax daa lama dareemin, meelna ma xanuunin, sheekadii waa u macaanta. Casarkii baa laga yaabaa inuu la fadhiistay, in salaadii aqimkeeduu ka war helo, mana daalin, laakiin bal masaajidka xoogaa fadhiiso, kitaab qur-aana la soo baxo ama wardi meel la fadhiiso. Xoogaa markaan fadhinno qofkii meelba xanuunaysa, dhabarkaa xanuunay, inuu isturuu rabaa, waa dhaqaaqahaya. Maxaa markii horena u xanuunsan weynay, haddana u xanuunsanayna? Naftaa markaa rabtay, waa ilownay xanuunka jirka. Markaana wardiga Ilaahay iyo Qur-aanka qalbigaan u macaansanin oo aysan u dhadhamaynin, jasadkii xanuunkiisii buu dareemahayaa marka. Laakiin hadday noo dhadhanta cibaadadu, xanuunka badanka iyo jirka ma dareemayno, ma dareemayno, waxna nooma dhimayso. Sidii asxaabtii Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ay ugu dhadhamaysay dadka inay ugu dhadhanta la rabaa. Nebigu salawatullahi alayhi isagoo tukanayaa lugaha dildilaaceen inta barareen, xanuunka jirkaan ma dareemin. Asxaabta in badanoo ka mid marka laga sheekeeyo sujuud, midkii sujuudaa laga yaabaa inuu hal sujuudood waaga ugu baryo. Oo hal sujuud keliya muxuu leeyahay? Subxaana rabbiya alaclaa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi isagoo maalin duulaan soo ciidan la socday, asxaabtii qayb ka mid aha waardiye qabatay. Markaa kii waardiyaha ahayoo salaad tukanayoo taagan ayaa raacda gaalaa ka daba timid oo ay leebab ku dhufteen. Saxaabigii kaloo waardiyaha la hayay muusan kicinin, laakiin markii uu salaaddii ka baxay buu toosiyey. Dhiigga ninkan ka daadan markuu arkay wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacday ii toosin weyday? Wuxuu yidhi, salaad baan ku jiray oo Suuratulkahfi baan akhrinayay, inay marka Suuratulkahfi iga go'do oo aan kala gooyaan nacay, ayadaan dhammaystiranayay. Leebabka iyo fallaaraha ku dhacayoo sumaysan xanuunkoodii wuxuu u iloobay Suuratulkahfi buu ku tukanayay oo salaaduu ku jiray, oo taas macaankeedaan inaan gooyo aan diiday. Qof hadaad u jeceshaha markaad la hadlayso, hadduu xitaa wiriiri ku qanino, xanuunkiisa dareen badan ma lihid. Maxaa dhacay? Hadalka kuu macaan baa ku ilowsiinaya. Waxaan hadhow baa laga yaabaa meeshay xanfafaysa maxay tahay inaad dhahay, laakiin hadda adoo salaada ku jira hadduusan ku qaniinina kugu dhaqdhaqaaqa, ka waran salaada adoo ku jira? Qofku maanta oo dhan buu maaragtay yuu takara dhabanayaa, hadduu qaniinina iska badaa. Dhadhankiibaa, dhadhankaas waxaa lagu helaa in Ilaah subxaana wa tacaala qalbiga lagu xiro, oo maalmahaana la helaa tobankan dambe waa ictikaafkaasi. Qofku inuu cibaado u faaruqo ayaa lagu helaa. Haddaa xitaa masaajid ku ictikaafi weydo, gurigaaga intaad joogto cibaadada u faaruq noqo. Acmaasha bishan waxyaabaha ugu waaweyn ka mida waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan alkariim si gooni ah, weliba tobankan dambe bishoo dhanba waa bishii Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishii Qur-aanka waa bishaan. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh Jibriil ayaa Qur-aanka la akhrin jiray bil kastoo Ramadaan habeen walba. Bishii ugu dambaysana laba goor buu la akhriyey. Marka waa bishii Qur-aanka waaye, ayadaana Qur-aanka la soo dejiyey.
Fadliga Qur-aanka mar walbaba wuu leeyahay. Bishaan Qur-aanna waa kasii daran tahay oo dadkii salafka ahaa waxay ahaayeen kuwo Qur-aanka akhrintiisa ku dadaala. Al-Aswad Ibni Yaziid wuxuu Qur-aanka dhammayn jiray lixdii habeeno kastaba waa dhammayn jiray. Bisha Ramadaan marka loo yimaadana saddexdii habeenba waa dhammayn jiray. Markuu caadiga yahay lixdii maalmoodba Qur-aanka waa dhammayn jiray. Ramadaan marka la soo gaarana 3 maalmoodba waa dhammayn jiray. Tobanka dambe marka la yimaadana maalin walbuu dhammayn jiray. Tobanka dambe maalin walbuu Qur-aanka dhammayn jiray. Imaamu Shaafici sidaas kale laga soo wariyay, Imaam Abu Xaniifa tobanka dambe maalin walba Qur-aankay dhammayn jireen. Yacni Qur-aanka marka meel loo fadhiisto juskii meeqaa lagu akhrin karaa? Waa 20 daqiiqo, soo maaha? Haddaad xitaa 30 ka dhigto, 30 daqiiqo waa. Qur-aanka oo dhan marka nus saac la dhaho, labadii jusba ay saacad noqdaan, Qur-aanka oo dhan meeqa saac waa? 15 saacadood. Waa qofkii juskiiba nus saac ku akhrinaya 15 saacadood. Qof cibaado un ku sii jeeda 15 saacadood, meeqa saac baad hurdaysaa? Tobankan hurdadaa la yaraynaya, 3 saacadood, 4 saacadood waa kugu filanta. 15 saacadood marka Qur-aanka shan waxaa ku akhrisaa hal habeen waa baad ku dhammaynaysaa. Markaas ogow, waa dadkaas hadde carabkoodana Ilaahay baa sahlay. Hurdadooda waxaa laga yaaba 2 saac inay hurdeen ama saacad iyo bar, markay ugu bataan 3 saacadood mar bay Qur-aanka dhammayn jireen. Marka bacdu salaf habeenkiina mar inuu dhammeeyo, maalinkiina mar inuu dhammeeyo, oo hadduu 20 daqiiqa ku akhrinayo juskii intaa waa kasii yaraanaysaa, 10 saacadood waa ama ka yar. Marka saasay Qur-aanka u dhammayn jireen. Nahyiga ku soo arooray in Qur-aanka aan 3 maalin ka badan lagu akhrin wuxuu khuseeyaa sida alimaam Ibn Rajab wakayruha ay soo, Alxaafid Ibn Rajab iyo keyrkay soo naqliyaan, xilliga caadiga inay dhaqan kuu noqoto maalin walba Qur-aanka inaad mar dhammayso sunno maaha. Markaad ugu yaraato 3 maalin waa xilliga caadiga ah, 3 maalin baa ugu yar inta Qur-aanka lagu akhriyo, 3 maalin. Hadday ka yaraato daa'im sax ma ah inaad daa'imto. Laakiin bisha Ramadaan marka la yidhaahdo saas ma ah. Waa Qur-aanka hal waqti baa lagu akhrin karaa. Meel barakaysan haddaad tagto, makaa tagtay, acmaasha lagu laalaabo, Qur-aankii waad ku badin waqtigaada intaad akhrin jirtay maalin iyo laba waad ku dhammayn. Tobanka hore oo bisha Dulxija, tobanka dambe oo Ramadaan, ayaa xilliyadaas fadliga badan nahyigan ma soo gelaya dhahan culammada ridwanullahi calayhim ajmaciin. Marka Qur-aanka oo la akhriyo acmaasha ugu waaweyn oo bishan la qabtay ka mid tahay xadiid Abu Umaamata Albaahili radi allahu tacala anhu nabigu ka wariyey fii Saxiixi Muslim. Nebiga wuxuu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayhi: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liahlihi." War Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaamuu isagoo erge ah imaanhayaay. Maalinkaas maxkamadda Ilaahay ay jirto oo dadkii ayagoo qaawan oo buuryoqab ah ay meesha wada taagan yihiin, qof walbana hooyadii iyo aabbihii iyo ilmihiis uu ka cararayo, la taagan yahay, kitaabkaaga midigta mise bidixdaad ka qaadanaysaa, naartiina halkaan ay malafsanayso. Maxkamadda sidaas ayadoo ah Qur-aankii imaanaya, yaati Qur-aankii baa imaanaya asagoo yataqadamuhu Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan, ayadoo Baqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan ayuu imaanayaa. Muxuu rabaa Qur-aanku? Tuxaajaani can asxaabihima. Labadaas suuradood iyo Qur-aanka ay wataan waxay maaragtay u doodayaan qofkii Qur-aankan akhrin jiray. Ilaahu, kan anigu igu mashquulsanaa, anuu adduunka i raacay, anuu wehel iga dhigtay, dadkii kaloo dhan anuu iga jeclaa, ummaddii Ilaahay anuu qalbiga wehel u ahaa, inaan waxaan rabaa maanta anna aan u shafeeca, hurdaan u diiday. Wuxuu leeyahay: "Iqra'uu suurata Albaqara." War suurat Albaqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka. Qaadashada suuraddaas la qaato waa barako waay. Inaad xafido waa barako, inaad akhrido waa barako, inaad lagugu akhriyo waa barako. Suuraddaas in la qaataa barako waay. Wa tarkahaa xasratun, in laga tagana waa qoomamo waay. Suuratulbaqara inaad ka tagtana qoomamo iyo xasro waaye. Walaa tastatiicuha albatala, sixiroolayaashuna ma awoodaan. Qaala Mucaawiya axad ruwaat alxadiid: balaqanii ana albatalata asaxara, yacni sixiroolayaashay waxay maleegaan Baqara ma awoodaan.
Qofka Baqaro qabsaday saxaro waxba kama qaadayaan, shayaadiin waxba kama qaadayaan. Marka acmaasha bishaan la qabto waxaa ka mid ah Qur-aanka qofku inuu afka saaro. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu na waafajiyo acmaasha khayrka tobankan dambe, acmaashaasna inuu na waafajiyo inaan ku dadaalno. Waa fursad kooban, waa 10 habeen. 10 habeen qofka hadduu hadda daraf adduunyo ku yimaado wuu hoggaansami lahaa. Qofka maanta haddii meel lagu xiro, 10 beri kadib haddii la soo daayo, noloshiisa caadi bay noqonaysaa, noloshiisa caadi bay noqon oo ma dhimanaha. Laakiin inaan annaga duruuf aysan annagu inaan waxaa la rabaa khiyaar yeelanno, aan iskhasabno, tobankan beri nolosheenna wax ka bedelno, annaga xabsi aan isgelinno. Maxaan isu gelinaynaa? Dantaan leenahaa weyn, dan adduunya saan sheegnay hadday maanta jirto qof waxba u huri lahaa. Inaan marka hurnaana laga rabaa tobankan beri ay nooga duwanaato 20kii hore, nafteenna iyo reeraheenna iyo ehelkeenna meel walbaba laga garto tobankii beri inaan ku jirno. Ilah baan ka barnaa subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo. Ilaahu na waafaji tobankan beri khayrka. Ilaahu laylatulqadri na waafaji. Ilaahu kuwii habeenkaa istaago oo aad u dembi dhaafta Ilaahu nagu dar. Ilaahu dadka habeenkaa istaagay iimaan waxtisaaban Ilaahu nagu dar. Ilaahu Rabbi raxmaan oo dembiga nabiga noo dhaaf. Ilaahu naarta naga xore. Ilaahu naarta naga xore. Ilaahu kuwaad naarta ka xoreynaysa nagu dar bishaan. Ilaahu waalidiinteenna ku dar. Ilaahu muslimiinta oo dhanna ka xore. Ilaahu Rabbi raxmaan oo ana caafi. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay, na caafi. Ilaahu inta xanuunsan muslimiinta inaa caafi. Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu meel walba ka xanuunsan ma xanuunka ka qaad. Ilaahu xanuun daa'im iyo mid joogta iyo mid kaleba Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaahu u ziyaadi. Ilaahu xanuunka adduunka marayana Ilaahu muslimiinta intuu haya ka caafi, intii u dhimatana Ilaahu u naxariiso, intaan uusan hayna Ilaahu ha u keenin. Ilaahu barbar naga mari. Ilaahu awooddaada dhinac nooga mari. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.